Inaynu ogaano barnaamijka dambe siduu u abuurmay, fikraduu ku abuurmay. Markii la eegay caqabadaha ka hor yimid 7 sano iyo 26 sano dowladda ahaynba, markii la darsay dhibaatooyinka badan ee nahaya, maxaa u asaasa? Shaqa la'aanta, baasaboor la'aanta, haddii alla beedankeeda leeyahay, tayada tacliintoo badnayn, electric oo qaaliya, biyaha oo yar, wadooyinka. Waxaa markii la akriyo waxaa la xageebaa haddaba la dadaal la dadaal, haddana hawshu way taallaa. Marka waxaa la eegay waa maxay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haya. Markaanu darsnay, saddex ubay kusoo ururtay. Mid waxa weeye, kow, waa cimilada isbedeshay, raadaynta ay leedahay waa ka hadli doona hawsheeda tigi. Midna waa qaadka oo ah masiibo labaad dalka taala. Ta saddexaadna waa qabyaaladda. Saddexdaa haddii la waajaho, waxaa laga yaaba mashaakil badan haystaan inay furtaan. Si saddexdaa loo wajaho, saddexdaa si loo wajaho, waxaan soo qaaday toddoba tiir ama toddoba qodob oo lagaga hortagi karo, oo mid waliba uu isagu iskii isu sii fasiro oo uu leeyahay mid walba qodob qodoba ka farcamayo. Ta koowaad waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu si loogu horumariyo oo la helo caafimaad iyo adeeg caafimaad oo wanaagsan, si loo helo waxbarasho taya leh oo wanaagsan, si loo helo biyo nadiifa, si loo helo in kor loo qaado shaqada oo la yareeyo shaqa la'aanta, si kor loogu qaado aqoonta iyo caafimaadka haweenka oo ka duwan kuwa ragga, si loo badbaadiyo dhalinyarada, carruurta aan gaarin 5 jirka ama umuraaca badan ee nagu dhaca oo caalamku intaan nahay. Intaasoo dhan iska imanaya waxay u baahan yihiin dhaqaale, dhaqaale u baahan yihiin. Markaa dhaqaalihii sidee loo raadinayaa? Adagu markaa waxaan ku xidhnaa laba qodob dhaqaalaha. Dhaqaalo kuu iman maayo lacag kastood haysaa. Waxaa ka horeeya in la helo ereyga kala dambayn ama sharciga la hoggaansamo. Markaa si caafimaad loo helo waxay ku xidhantay in dhaqaalo la helo. In dhaqaalo la helana waxay ku xidhantay in la helo kala dambayn iyo ismaqal. Wax loo qabto waa iska hormaraya, waa mushkilad noo tahay. Waxaynu ku xallin karnaa inaynu marka hore isu qeexno dhibaatada taagan oo isla fahamno, mar labaadkana aynu ballan ku wada galno iyo is-aaminaan inaynu arrintaa dhan iska rixno isku mar saddexaadkana inaynu fulino, inaynu waxayna si qaarnimo u qabsano. Haddii kale shaqaanta kama baxayno, dee ka warka qurbajoog kama baxayo. Haddii halkan ku xumaato meesha uu calan lahaa masalaxana. Kow, markaa waxaynu u baahan nahay inaynu soo celino kala dambayntii. Dadku maxay kala dambaynta u diidayaan? Lafteeda sidaa su'aale nin walba u baahan yahay, waanu soo ognahay. Dadka shaki baa ku jira. Marka nin la doorto madaxweyne la dooran doona, mid uu saddexa soo bixi doona, intaa meesha fadhiistay dowladdaasi waa reer hebel. Marka hore waa shaaqday. Marka haddaan reer hebel ku sheegay madaxweynihii, dee ma aaminayo, reerkayga ma ahayn, shaki baa qaba marka hore. Haddaba kii codeeyo ogow. Marka goordhow hadduu u yidhaahdo halkaa reerkii dagaalaan batrool ka qodaya, shaki baa ka qaba, wuu nagu soo duulay. Dabeetana ciidan buu keenayaa, anuu qoriga u haysta. Waxaan u baahan nahay see mushkilada uga baxnaa. Waxaan uga baxnaa marka hore inta qaranka u baahan oo imika badan, inta qaranka u baahan oo fara badan. Hargeysa milyan baa ku nool, way dareemeen inay qaran u baahan yihiin, way dareemeen. Waayo ninka suuqa maraya haddii toddobada gaadho wuxuu ka baqayaa inankiisa inay midooda yahay inuu ama saacadda ka goosto ama telefoon ka qaado. Hadduu Burco joogo wuu u baahdo oo maalin walba odayaasha xitaa dhaqankee waxay u imika dowlad baahan siday maalin walba mushkilada aanay xalli karayn u xalliya. Maxaa kamid a odayaasha dhaqanka o dhan halka joogaanba waxayna kala leeyihiin mag oo aan ahayn tii isdilaye labada qof isdilayeen ama ilma isdilayeene, gaaribaa qalimaya, 20 baa ku dhimanaya, mid baa wax jiidaya, waxaa loo darawalka qoran u ahaa, markaasaa reerkaa dulimanaya.
Iyagoo kii hore la kadeedan ay ku kala wax jiiraya, markaasaa reerka ku keenaya, markaasaa ciidamo soo qaadanaya. Deetana waa in la iyagii dhacsanaya xaaji ayaa cuqaal ku daashay qaran ba waxaa xalli karaa oo loo aanoo hebelow gaariga maxaa ku jira? Haa, marka hore aanu break lahayn, garoonkaagana laysan u lahayn, deetana waan xidhaya, 2 sano 3 sano ka soo raacaya si aanu ku dambe u yeelin. Laakiin marka inankii bilaalaysa kaa la qabto ayaa caaqilkii iyo suldaankii iyo taajirkii iyo wasiirka traafidii weeraraya iyaga maxkamad soo qaadanaya, in hebel wax ka gaara, in hebel wax ka gaara. Marka waa shaki, ninkii ma aaminsana dowladda ninkan qabatay inay dowladdiisa tahay, in la edbinayo, inuu soo noqonayo. Marka waxaan u baahanahay inaynu qaadno ololay kolka hore ah: warsoo dowladdu baahan haa, warsoo waxaa dhibaata waxay nagu qaado baahan haa, warsoo dalka waxaan leenahay cid inoo qaybiso oo inoo saarto baahan haa. Haddaba foodkan iyo warqada inaynu tuurayo ninkana dooranayna, isagana inaan cadibin, inagu inaan isdhibine, aynu olo wada qaadaynu qaran doonayno. Waxyaalaha sharcigu ogol yahay dee hala wada qaato oo hala wada laba galo. Waa ku qabaaladu iskama taageerada xooggeed, laakiin dhibaatooyinkeena soo maray 26 sano oo aynan ictiraafinin oo midoodanahay, dhowr toban sano hore dagaalka oo ahaa dagaal socday, 10 kaloo Afweyn la iscinayay ilaa maalintii uu dee Qaasim lahaa isma dhigin isma doorin gaalka adiliya daartkii galay oo lixda ka hay. Intaa dowladda laga sheegsanyay kii soo furaana waa reer amnaad baa iman ilaa aynu taa helo oonu si kalsooni ah u wada doorannada ka bixin mayno. Xisbiyanu dooranay, xisbiyada nin contribution bixiya oo intuu yimaado xisbiga oo shuraako oo aaminsan oo sharcigiisa akhriya oo xisbigiisa bixiya ma jiro. Waayo ilaa kii Afweyne marka laga soo bilaabo intii ka dambeysay, xisbiyada waxaa loo bartay iyaga lacag laga helo. Dee adaa sharxaan lacagtii baa loo leeyahay, adaa xisbiga. Doorashooyin buu qabtay, Ilaahay waa ku guuliyey. Markii dambe ee doorashadii isaga la tagtay in laga tegay si guul uga tegay, wuxuu inoo taray inuu fuliyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Haddana dhibaatada haysta waxay ahayd ee isaga ka soo horjeeday intaan kow ka hayo sabab laba wadaanu kala haynado, isaguna waxaa nin rajiimkii hore ah oo walow qolada nabadsuguda ah, annagoo qolada jabadaanu hayno. Hadduu malab siinay, malab hadduu leeyahay oo xasuul baa arkaya markasada isaga waxaan gartay wuxuu igu duxay maalintii uu xilka la wareegayey ayaa wuxuu u hadlay sidii nin madaxweynaha waddanka. Deetana waxaan ku uri warniyo mindhaaga mise reer sida wanaagsan. Ilaa maanta ayaa wallaahi haddii malaha la imaansan lahaa oo aan laga badin waa nabadsuguda iyo muxuu ahaa haluligii sila ayaa ku xigay. Waa la yaqaanaa akaademigiisa markuu yaraa ee uu ahaa, weliba kubadda isbaarsaarka ciyaaro ahaa, ninkii Afweynaha godbiyo wasiiro ugu dhiiranaa Soomaali ee la wada ogaa waxyaalu sameeyey. Intaa islam soo joogay, halkana uu yimid. Dee warkaa wax ku ah wax bini aadam lagu yidhaahdo oo lagu oran hadda wax bini aadam ilaa shaksiyadiisa ilaa qoyskiisa la gaara oo miidiyaha lagala hadla, TV-ga iyo jaag si bari. Marka hore soo waxaa lagu war hore naga xalka daabay wayna qura war maa waa sileeyo kaana iska celin jiray ee Afweyne iska celin jiray. Maya, maya, war jaa faa lagu markaa waxaan u baahanahay dhibaata waynu qabnaa, food baynu galnaa, waxaan baynu gelaynaa, talooyin badan soo samey, laakiin waynu hortaaganya weli qarannimada hortaagan.
Cabdi Naasir Khaalid Siciid, wararka Horn Cable TV, magaalada Dubai.